Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay, waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan Markas Atilaawa. Telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso iyada laftigeedu sida qisaskeena dhammaan cibro qaadasho badan wadataa iyo casharo aynu ka faa'iidi karno biidni illaahi tacaala. Qisadani waxaa soo wariyey oo runtii isagu soo gudbiyey nin adeerkii iyo isaga arrintani ay ku dhacday oo Sacuudiya. Marka waxa uu sheegay inuu adeerkii ahaa oday waayeel ah oo gaboobay oo markaasi dhowr iyo 70 jir ah. Adeerkaasi waxa uu markaa waxay u dhasheen iyagu mandiqada waqooyiga Sacuudi Carabiya ayay u dhasheen. Adeerku markaa waa wiilkan soo warinaya, adeerkii muu guursanin, halka adeerka walaalkii oo dhalay wiilkan qisada soo wariya uu caruur badan dhalay oo uu guursaday waqti hore, caruur badanna uu leeyahay, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi adeerkay laakiin muu guursanin, miyiga ayuu ku noolaa amba baadiyaha. Waxa uu lahaa markaasi geel fara badan, geelaas oo aan ahayn geel uu isagu sayladda kasoo iibsaday, laakiin ah geel isagu uu kala dhaxlay oo faamiligiisa uu ka dhaxlay, oo geel fara badan oo cailadoodu weligood ay geelaa lahayd. Marka waxa uu yidhi anigu aabahay marka uu guursaday wuxuu dhalay caruur badan, aniga ayaa kamid a caruurtaasi. Caruurtaa badanee walaa aabahay dhalay, wiilal badan ay ku jiraan, gabdho badan ay ku jiraan. Adeerkay wuu diidi jiray inuu guursado. Waxa uu gaadhay markaa 70 jir. Dadkoo dhami way kula taliyeen adeerkay inuu guursado. Qof kastaa waxa uu ku yidhi waar guurso, maxay hayday, qofku daryeela ma haysatid, oday waayeelaad noqotay. Amba da'diisa xataa markuu dhalinyarada ahaa markasta waa lagula talin jiray. Amarka Ilaahay adeerkay markasta wuxuu diidi jiray inuu guursado. Dabcan aabahay wuxuu kaga mashquulay caa'iladiisii iyo faamiligiisii, magaalada ayaanu deganayn. Aniga oo kamida maaragtay caruurtii u dhalay aabahay, waanu kornay, waanu waaweynaanay, anaga laftigay reeraanu yeelanay, laakiin adeerkay baadiyihii ayuu ku hadhay, geelii ayuu u hadhay, waanu diiday inuu guursado. Marka waxaan samayn jiray, waxaan isku dayi jiray markasta inaan adeerkay baari u ahaado. Waxa aan u tegi jiray adeerkay oo baadiyaha aan u bixi jiray 20kii maalmoodba hal mar, markay 20 cisho kasoo wareegtaba waanu u tegi jirnay aniga iyo reerkaygu. Waxaan usii qaadi jiray markaa adeeg baan usii qaadi jiray, raashin ayaan usii adeegi jiray oo magaalada aan uga sii qaadi jiray. Marka maalin maalmaha ka mida aniga iyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo adeerkay booqasho ugu tagnay, annaga oo markaasi adeegii u sidna aanu 20ka cishaba mar u geyn jirnay. Adeerkay markaan u tagnay isagoo xadhig dhexda iskaga xidhay oo sii gaboobay oo aad maaragtay yacni xaaladiisa aanu ka naxnay ayaanu aragnay. Adeerkay inkastuu iska ahaa oday caafimaad qaba, dee haddana da' baa ka daba timi. Xaaskaygii waxay aragtay adeerkay marka uuna soo dhaweynayay inuu aada ugu dhegdhegay oo aad iyo aada ugu dhudhunkaday wiilashaydii amba caruurtaydii yaryarayd, inuu aada u dhudhunkaday. Xaaskaygu aad bay uga naxday adeerkay. Waxay ugu tidhi waxa aan rabaa inaad adeerkaa ku qancisid inuu guursado. Waxaan arkay sida kalgacalka badan leh ee caruurteenna uu dhunkanayay adeerkaa. Marka waxaan rabaa adeerka inaad ku qancisid inuu guursado, waayo waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu baahan yahay inuu reer yeesho, inuu ubad yeesho. Waa qofka waayeelka, waa qofka kelida ah ee keligii meel degan. Markaan yaho waxaan kaa rabaa oo aan Ilaahay kugu dhaarinaya in aad adeerka ku qancisid inuu guursado. Dabcan adeerkay ummadoo dhan baa la hadashay, faamiliga, qaraabada, asxaabta, dadka baadiyaha la degan, cid aan la hadlayna ma jirto. Cid kasta wuu ka diidi jiray inuu guursado.
Ha yeeshe ee maalintaasi waxaan idhi khayr insha Allah. Waanu ducaysanay anigii xaaskayga inuu bal Ilaahay maaragtay uu sabab nooga dhigo oo uu adeerkay guursado. Kadibna waxaa lasoo gaadhay waqtigii salaadii maqribka. Adeerkay baan ku idhi, adeerkaale tukane eh. Salaadii baanu wada tukanay. Salaadii markaanu ka baxnay ayaanu iska ducaysanay. Kadibna waxa aan adeerkay ku idhi intaan u jeedsaday, adeero, acmaasha saalixa ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo ma ogtahay inuu ka mid yahay in Ilaahay walad saalixa uu ku siiyo? Sababtoo ah marka qofku geeriyoodo, waladun saalixun yadcuu lah ayaa ka mid ah acmaasha qofka isagoo xataa geeriyooday aakhiro ugu timaada. Wiilkaagu acmaasha uu ku shaqaynaya adigoo qabriga galay oo camalkaagii kala dhammaaday, waxaa ka mid ah wiilkaa saalixka ah. Wiil fiican oo baaraya hadduu Ilaahay ku siiyo oo saalixa oo hagaagsan oo toosan, waxa weeyaan camalkaasi waa camal kuusii shaqaynaya ajar adigoo xataa geeriyooday. Marka adeer, waxa aan rabaa in aad guursatid, waayo aabbahay wuu mashquulay, wuu kaa mashquulay, reer iyo caruur badan buu yeeshay. Annagii uuna aabbahayna dhalay waanu weynaanay, annaguna xaasas iyo reeraanu sii yeelanay. Adiguna meeshaadii baad joogtaa, cidna ma haysatid, qof walba wuu kaa mashquulayaa. Marka adeer, inaad reer yeelatid oo caruur saalixiina oo acmaasha saalixiga qofku Ilaahay ugu dhowaado ayay ka mid tahay, inaad awlaad saalixiina ku dadaashid, inaad maaragta yeelatid oo aad reer yeelatid ayaan adeer kaa rabaa. Adeerkii wuxuu yidhi, yaa waladi, cid aan ila hadlin oo aan ila talini oo arrimahaasi aan igula talini ma jirto arrinta guurka, laakiin runtii hadalladaas aad tidhi iyo eriyadaasi iyo albaabkaas aad iga soo gashay ee ah xagga diinta ah iyo xagga ajarka ah waa runtii arrin qalbigayga gilgishay. Marka waan kaa qaatay arrintaasi, waanan aqbalay, diyaarna waan u ahay inaan guursado insha Allah, bacdamaaba aad maaragtay dariiqa diinta ah aad ii soo martay oo aad i xasuusisay camal saalixa inuu wiilkaasi ii noqonayo aan dhalaa haddii wiil saalixa Ilaahay isiiyo. Kadibna waxaa adeerkay aan la bilaabay inaan la raadiyo amba aan u raadino, aniga iyo zawjadaydu iyo faamiligiiba inaanu u wada raadino xaas adeerkay aqbasha. Adeerkay markaa bacdamaaba oday waayeela uu yahay, cid walba oo ehel iyo qaraabo iyo daris iyo jaar iyo saxaabi iyo cid cid sii taqaana iyo meel walba gabadh baa looga raadiyey. Adeerkay reer walba oo la yidhaa inan bay haystaan guurdoon ah, marka loo sheego adeerkay da'diisa dhowr iyo 70 jirba marka la yidhaahdo, reerkii way diidaan, inantii way diidaa. Adeerkay waxaanu u weynay markaasi gabadh aqbasha. Iyada oo arrinku uu sidaa yahay oo muddo 3 bilood ahba aanu u weynay inan, intaana aanu raadinaynay oo reer walba iyo inan walba ay diido marka da'diisa la ogaado, adeerkay ugu dambeyntii waxa aan go'aansaday inaan wadanka dabadiisa amba dalalka kale ee Carabta dal ka mida aan uga raadiyo gabadh uu guursado. Dabcan waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha inay siiso fasax, warqad fasaxa amba ogolaanshiyo ah. Warqadii ayaan u dalbay adeerkay. Warqadii ayaa wasaaraddii arrimaha dibaddu ayna siisay in uu fasax u yahay oo loo ogol yahay inuu dibadda kasoo guursado, dal kale inuu gabadh kasoo guursado. Halkii ayaa fasaxii aanu qaadanay, warqadii ahayd ogolaanshiyaha. Waxaa anigii adeerkay aanu u wada dhoofnay dal ka mida dalalka Carabta. Halkaasi markaanu tagnay in muddo ah ayaanu joognay laftigeeda, dhowr cisho amba dhowr wiig waanu raadinay gabadh, waanu weynay. Reer walboo naloo sheego nalagu yidhaa gabadh guurdoona ayay haystaan, markaanu da-da odayga sheegno adeerkay ayaa ay dib uga noqdaan arrintaasi oo diidaan. Markii dambe nin ayaanu la kulanay. Ninkii wuxuu nagu yidhi, waxaa jira nin aan aqaano oo maaragtay yani sheeda dad sheeda aan ka aqaano ayaa jira, oo ninkaasina waxa uu haystaa inan, inantiisuna waa inan runtii dhalinyaro ah, laakiin waa qof nin ay soo kala tegeen oo mutalaqad ah amba gabadh la furay ah. Marka waa laga yaabaa in ay idin ogolaadaan, waana ninkuna waa nin fiican, inanta dhalay reer fiican bay kasoo jeedaa. Marka haddaad rabtaan reerkaasi ayaa aan idinku sheegay arrinkiina. Kadibna maalintii dambe ninkii yidhi, waan idinku sheegay reerkii, waana idin la kulmi karaan, marka insha Allah sidaa ugu taga. Sidiibaa reerkii ay ugu tageen adeerkii iyo wiilkii uu adeerka u ahaa. Waxay usoo fadhiisteen inantii, aabaheed bay weydiisteen.
Aabbihii wuxuu yidhi, anigu waxba kama qabo, laakiin inantayda waa inaan ra'yigeeda weydiiyo. Inantii ayuu weydiiyey ra'yigeedii oo maaragtay qol gooni ugu tagay, qol maaragtay gurigii intii kale ugu tagay aabuhu, fadhigii odayaashii oo fadhiya. Kadibna waxa uu inantii uu soo noqday reerkii odayaashii, wuxuu usoo noqday aabuhu isagoo oo leh, waxaan idinku bushaaraynayaa inantaydii in ay ogolaatay. Kadibna sidaasi ayaa guurkii uu ku hirgalay. Safaaraddii ayaanu tagnay, buu yidhi. Adeerkay waxaanu uga soo qaadnay markaasi muwaafaqad amba ogolaanshiye. Adeerkay intaan horta aanan meherkii iyo hawshaasi aynan dhicin, waxaa la tusay gabadhii oo waxaa loo yaqaano annadra sharciya. Marka in uu ninka gabadha guurdoonka ee gabadha soo doonay ee reerkii markuu usoo fadhiisto uu reerka weydiisto inuu gabadhan guursado, in markaa gabadha la tuso iyadoo xijaaban, fadhiga ay ugu soo gasho iyadoo reerkeedii kale fadhiyaan, oo markaasi uu wejigeeda iyo labada gamcood maarata inta salaada qofka dumar ay maarata ka muujiso oo kale, iyada oo intaas kaliya ka muuqato ayaa ay maaragtay ninkii uu arkayaa, iyaduna isagii bay iska eegaysaa. Qof walba ka kale hadduu cajabiyo, markaasi sidaasi ayaa ogolaanshiyahooda ay maaragtay uu lagu soconaya. Haddii kalena dee waa ka noqon karta, way diidi kartaa. Sababtaasa loogu talagalay anadra sharciya. Marka gabadhii markay ninkii uu arkay, iyadu waxay ahayd gabadh qurux badan oo dhalinyara. Odaygii isagoo faraxsan buu kasoo baxay qolkii maaragtay lagu tusay amba fadhigii maaragtay meeshii ay isku arkeen ee dee gurigoodii ahayd oo waalidkeedii iyo dadkeediina ay joogaan. Kadibna inantii markii ogolaatay oo ay maaragtay isaguna uu ogolaaday, odaygiina aad u farxay. Kadibna safaaraddii iyo hawshii ayaa la galay si meherkii loo hirgeliyo amba uu dhaco. Kadibna waa la meheriyey, maxkamaddii baa lagu meheriyey, safaaraddii ayaa lagu diiwaangeliyey warqadii meherka, hawshii oo dhan ayay dhameeyeen. Kadibna iyada oo hawsha ay dhameeyeen waraaqaha ku saabsan ayaa waxa ay ku talagaleen, buu yidhi, waxaanu ku talagalnay adeerkay inuu Sacuudiga igula noqdo, inantana inuu kula aqal galo wadanka Sacuudiga, oo gabadha maaragtay loo soo dhoofiyo oo halkaa uu kula aqal galo. Laakiin iyada oo hawshii safaaraddii iyo wixii marka aanu samaynay ayaa aanu maqalay nin baa noo yimi, wuxuu nagu yidhi, gabadhan aad adeerka u guurisay miyaad ka warqabtaa arrinteeda? Waxaan idhi, maya, maxaa jira? Wuxuu yidhi, gabadhani waa gabadh waalan oo maskaxdeedu maaragtay xanuun qabta maskaxiyana. Markaa niyahow arrintaasi ka fiirsada oo maaragtay bal arrintaasi hubso. Kadibna waxa aan ninkan markaa waa nin u dhashay dalkan inanta aanu ka guursanay, waana nin yidhi anigu tuulo ayaan la deganahay. Ninkii runtii gabadha noo sheegay inay gabadh mudallaqadan odaygaasi uu dhalay oo halka ay degan yihiin, wuxuu noo sheegay inuu sheeda un ka yaqaano maaragtay faamiligaasi, laakiin nin aad u yaqaano mu ahayn, isla tuulana may deganayn. Laakiin ninkan hadda nagule gabadhu waa gabadh waalan waa nin tuuladooda la degan oo ay isyaqaaniin. Marka waxaan kala garan waaynay inay ninkani uu yahay nin xaasida, nin been sheegaya, nin reerka iyo amba aabbaha colaadi ka dhaxayso oo raba inuu guurkani uuna hirgelin oo ka xaasidaya miyaa maxay, mise waa nin runtii arrintani ay tahay oo arrintan waa arrin dhab ah oo gabadhu waa gabadh waalan? Sideen ku ogaan karnaa baanu isnidhi. Runtii waan yaabay. Markaa adeerka waxba umaan sheegin, aniga unbuu ninkan ii sheegay arrinkaasi. Kadibna waxa aan sameeyey, waanu iska habeenkii hoteelkaygii baanu iska seexanay. Markaanu adeerkay wada tukanay salaadii fajirka, annagoo markaa qorshahaygu ahaa intaan arrintan la iisoo sheegin inaanu wadankii Sacuudiga ku noqono, gabadhana uu kula aqalgalo wadanka Sacuudiga. Xaflad yarna reerkeedu ay sameeyeen oo xoolo intaanu u geynay ay xoolihii qasheen oo inantii meherkeedii la siiyey oo wax yaroo xaflada faamiligeedu u sameeyey, laakiin aqalgalka aan ugu talagalnay Sacuudi Carabiya inuu kula aqalgalo oo xaaskiisa uu kaxaysto. Laakiin marka arrintan uu noo soo sheegay ninkaasi uu yidhi gabadhu waa gabadh waalan, waxaan sameeyaan garan waayey. Subaxnimadii dambe markaan salaadii fajirka tukanay ayaa Ilaahay subxaana watacaala fikrad niyadeyda soo geliyey. Waxa aan isidhi, oo maxaabad u kaxaysan doontaan gabadhaydaan ogeyn inay fayowdahay, inay caafimaad qabto, inay xanuunsanayso? Waxa la qaatay adiga oo odayga adeerka kula aqalgeliya gabadha, Hadda halkan inta aad joogtaan, wadankan Carbeed ee maarata inanta u dhalatay inta aad joogtaan, kadibna marka ay iska arka. Haddii inantu ay tahay inan markaa caafimaad qabtana, dee waa arki doontaan. Haddii ay tahay inan xanuunsanaysana, dee maxkamadda u tegaysaan, waxaa odhanaysaan maaragtay gabadha waanu furaynaa, idinkoo weliba dhakhtarro u geeyey oo cadayn haysta oo dee muujinaya gabadhan inay xanuunsanayso, oo markaasi dee sababtii sabab jirta inay tahay iyo in kale iyo inuu ninkii xaasid yahay arrintaas soo sheegay ayaa kala ogaanaysaan. Arrintaasi ayaan ka fikiray aqalgalka inaanu hadda ka dhigno oo meeshan intaanu joogno aanu ka dhigno, si aanu bal u aragno inantan xaaladeedu sida ay tahay. Okay, arrintu markay halkaa marayso, adeerkaybaa waan arrintii aan u sheegay. Waxa aan ku idhi, adeero, halkan kula aqalgal gabadha, kadibna waxaynu eegaynaa, ma garanaysaa, waxaynu reerka leenahay baabuurkii baa naga jabay, safarkii baa aanu dib u dhignay, arrimo ayaa maaragtay nagu yimi, wiig baanu dib usii dhignay safarkayaga. Inantana waa nagii idinku nidhi waxa uu odaygu kula aqalgelaya wadankayaga, laakiin hadda gabadha in uu ninku la aqalgalaanu rabnaa. Marka waxay reerkii way ogolaadeen dabcan, gabadhan waa loo meheriyey ninka, xafladii iyo maaragtay hawshiina waabay dhammaatay. Kadibna waayay bay yidhahdeen reerkii inanta dhalay. Waxaa la sameeyey markaa hoteelkii ayaan laba qol oo maaragtay aanu kala kiraysanay, aan soo kareeyey laba qol, qol kasoo horjeeda oo anigu aan dego iyo qol adeerkay uu dego oo maaragtay xaaskiisa halkaa kula aqal galo. Kadibna gabadhii baa loo soo hooyey adeerkay. Halkaasi ayaanu go-aansanay muddo wiig ah inay markaasi aanu wada halkaas aanu sii deganaano. Kadibna wiigaa ziyaadada ah uu markaa odaygu uu bal inanta xaaladeeda aanu qiimayno. Kadibna inantiibaa loo soo hooyey adeerkay. Adeerkii markii inantii loo soo hooyey ee habeenkii qof walba qolkiisii seexday, ana qolkayga aan seexday, adeerka iyo caruusadiisuna qolkoodii ay seexdeen hoteelkii, ayaa mar qura habeen barhkii markii la gaadhay ayaa waxaan maqlay qaylo, labadii qof, adeerka iyo gabadhiisii xaaskiisii oo labaduba qaylinaya. Haddii aan yaabay, waxaan markaa dabcan xasuustay arrintan ahayd gabadhu inay gabadh waalan tahay. Adeerkayna runtii waa qof waayeel ah oo aad iyo aad daciif u ah. Waan cararay, albaabkii waan kusoo furay, waxaan arkay adeerkay oo gabadhii cunaha hayso oo isna uu qaylinayo, iyana ay maaragtay odaygii dilayso oo cunaha hayso ayaan arkay. Waan ka furfuray, adeerkay ayaa aan geeyey qolkayga, iyadana qolkeedii ayaa ay seexatay. Marka waan weydiiye oo waraysta, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay igu tiri, wallaahi ma garanayo xaaladan i haysata, xanuun baan qabaa, xanuunkuna waa xagga maskaxda, dhakhtarana imay geynin, laakiin xaaladan unbaa marmarka qaar igu dhacda, markaa sidan ayaan isku arkay. Okay, waayahay, isdeji hadda, halkaaga qolkaaga iska seexo, adeerkayna anaa kaa kaxaynaya, qolkayga ayuu caawa ila seexanayaa, khayr baa insha Allah ay ku dambeyn arrintani ayaan idhi. Adeerkii ayaan kaxeeyey, waxaan geystay qolkaygii ayaan geystay adeerkii. Anoo yaaban ayaa waabigii sidii noogu bariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu soo alhamiyey in aan gabadhan dhakhtar geyno oo aanu baadhno, oo haddii ciladeedu ay tahay cillo la daweyn karana, dee aanu daweysano gabadhan. Iminka annaga ayaa guursanay oo adeerkaybaa qaba, dee maaragtay waa faamiligiibay maanta, yani xaaskii adeerkay weeyaan, qoyskiisii adeerkay weeyaan. Marka inaanu amba hadday caafimaad arrinteedu ay tahay arrin la daweyn karana, dee inaanu daweysano, kharashka doona hanagaga baxo. Haddii aysan ahayn arrinteedu arrin daweysmi kartana, dee wadankeedii bay weli inantani joogtaaye, reerkeedii inaanu u geyno, maxkamadda kaga furno, waraaqaha dhakhtarkaasi na soo siiyey cadaymahana aanu dee maxkamadda iyo faamligaba tusno. Sidii ayaan go'aansanay. Waan qaaday gabadhii iyo adeerkay, dhakhtar baanu tagnay. Dhakhtarkii markuu gabadhii baadhay oo baadhitaano badan uu ka qaaday, dhakhtarkii wuxuu yidhi, inantan xaaladeedu xaalad culus ma aha, dawo ayaan siinayaa, dawadaana insha Allah way ku bogsanaysaa. Inantan cilada haysaa waa cilad maskaxda ah, korontada maskaxda ayaa ku badan, neerfayaasha maaragtay electriga maaragtay neerfayaasha ayaa fara badan. Marka dawaa la siinayaa, dawadaasi markay qaadato 3 maalmood oo iska caafimaadi doontaa, wax weyn ma aha. Inantani iyadoo aan dhakhtar tegin, laakiin dawadeedu waa dawo fudud. Sidaasi ayaa dawadii lagu siiyey gabadhii.
3 maalmood markii dawadeedii qaadatay, isla wiiggii aanu go'aansanay inaanu sii joognaba, 3 maalmood kadib odaygeedii ayaa loo hooyey. Si fiican ayay odaygeedii ula dhaqantay, qof dabiiciya oo caafimaad qaba oo ayay noqotay. Kadibna waanu dhoofinay gabadhii, waxaanu u kaxaysanay Sacuudi Arabiya. Xaaskii xaas wanaagsan oo dhaqantay oo baariyada oo yacni fiican oo maaragtay ayay odaygii u noqotay adeerkay ahaa. Waxaanay u dhashay shan wiil ayay maanta u dhashay. Adeerkayna halkaasi ayaa uu nolol farxad leh uu runtii uu ku nool yahay. Ilaahayna wuxuu sabab iiga dhigay aniga in aan ku qanciyo oo aan u soo maro dhinaca diinta iyo ajarka iyo xasanaadka qofku uu ka helayo haddii uu adduunyada kaga tago walad saalix ah oo u soo duceeya. Taa markaan adeerkay u sheegay ayuu adeerkay ku qancay. Aniguna aan maxay hayday hawshaasi Ilaahay iigu suurtageliyey in aan maaragtay aan u hirgeliyo, amba Ilahay ba u hirgeliyey, aan ka caawiyo adeerkay. Xaaskayguna iyada ayaaba aniga iga sii codsatay markay aragtay kalgacalka iyo raxmadda iyo naxariista badan ee adeerkay uu u qabo ubadka ee ubadkayga uu awowga yahay uu ku dhudhukanayo. Markaasi waxaa runtii qisadan fawaa'id badan ayay leedahay. Sida arkaysaanba qiso qalbiga taabanaysa. Zawaajku inuu yahay sunnadii nebiyada calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin wacalaa rasuulina asalaatu wasalaam. Dhammaanteen waynu wada ogsoonahay, waynu ka wada dheregsannahay guurka farxadda leh inuu yahay qayb ka mida maaragtay naciimka jan adduunyada ee yacni qofku uu helayo adduunyada nimcada ugu badan ee maaragtay inay ka mid tahay guurka saalixa ah iyo awlaad saalixiin ah oo qofku markuu aakhiro tago xataa u soo duceeya. Dhammaanteen waynu wada ogsoonahay. Marka runtii waa arrin fiican oo muhiim ah inuu qofku ku dadaalo guurka iyo awlaaddaba, inuu ku dadaalo qofka bani aadamkiihi ee muslimkiihi. Ilaahay hadduu ugu talagalay waa nimco, Ilaahay haddaanu ugu talagelinna waxa weeyaan albaaqiyaatu saalixaat. Ilaahay khayrka Ilaahay hayo ayaa ka badan naciimka adduunyada. Marka taas waa mid. Talabaad, waxaynu ka faa'iideynaa siduu ninkani baariga ugu ahaa adeerkiisa uu u caawiyey ee wixii khayrka ku jiray ee maaragtay daacaadka ahaa uu garab ku siiyey. Sida weliba xaaska wiilka adeerka loo yahay xaaskiisu sida raxmadda iyo naxariista ay ugu naxariisatay ninka odaygeeda adeerka ah, adeerkiisa ah ee iyadana maaragtay sodogeed ah, in ay saa ugu naxariisatay. Runtii waxaasoo kale waa raxmadda aynu maaragtay ka faa'iideyno qisaskeena biidni Illaahi tacaala. Man laa yarxam laa yurxam. Ilahay quluubteena quluub naxariisata Allaha ka dhigo biidni Illaahi tacaala. Sidoo kalena waxyaabahaynu ka faa'iideyno waxaa ka mid ah qofku markuu ka guursado dal aan dalkiisii ahayn, qof aanu oqoonin, runtii wax badan ayuu la kulmi karaa. Qof aanu waraysan oo faamiligeedii aanu oqoon oo dad aan is oqoon marka uu guurku uu yahay, wax badan ayaa lagala kulmi karaa. Dadkii isyaqaanay baaba wax walba lagala kulmi karaa. Macdalla waaba dad aan isku jinsiyadba ahayn. Maanta qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabay haddaad wareysatid inaad taariikhdiisoo dhan heshid, laakiin qof ajnabi kaa ah oo dal shisheeye aad ka guursatay waxaa laga yaabaa wax badan inay kaa qarsoonaadaan. Haddana saasay tahayna, shisheeye iyo sokeeyaba Ilaahay wuxuu kuu sakhirayo ee farxadda uu kaala kulansiinayo waa meesheeda. Laakiin runtii qofku marka uu dal kale ka guursanayo, intuu u dhoofo dalka keliya uu kasoo guursaday qof aanu oqoonin, dabcan riskigeeda ayaa ay wadataa, sida gabadhaa waalan ayna uga warqabinba raggaa Sacuudiyiinta ee dalkaas u tagayuun keliya inay gabadhaasi ay kasoo guursadaan amba adeerku kasoo guursado. Taas waa taa. Waxa weeyaan run ahaantiina taasi waxa ay noo muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay in la waraysto qofka marka aad guursanaysid, waxa uu gaday iyo wuxuu guday qofkan iyo faamiligiisa iyo meeshuu kasoo jeedo iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, waxyaabahaasoo dhan inaad wareysatid waxyaabaha ay ku fiican tahay, ahamiyadda ay leedahay weeyaan. Taas waa taa. Ta labaad oo kalena waxa weeyaan Ilaah subxaanahu watacaala asbaabta marka aad la timaadid iyo casiimadda, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu qadaray ayaad helaysaa. Isaga oo dhowr iyo 70 jira odaygan maanta shan wiil maaragtay gabadhaasi ay u dhashay. Waxa weeyaan Ilaahay inaan laga quusan nimcadihiisa. Da'daa doontid ahow, maaragtay duruuftaa doontid ku noolow, mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala lagama quusto raxmadiisa iyo naxariistiisa. Berri waxay kuu qarinaysa oo wanaag ah ma ogid. Markaa mar walba Xusni dhanni billaah, inaynu Ilaahay wax wanaagsan mar walba ka rajayno oo mar walba niyadeennu ay sarnaato, fiicnaato, oo mar walba wax fiican aynu rajayno oo mar walba Ilaahay aynu ka filanno wax fiican, waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah.
Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad jeceshahay inaad baratid kitaabka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta diiniga ah, sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa aad halkaasi ka helaysaa culuumta islaamiga ah dhammaan. Markas Atilaawa, telefoon nambarka shaashada ku qoran ayaad kala soo xidhiidhi kartaa.